Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa kulan magaalada Muqdisho waxa uu kula yeeshay danjirayaasha dalka Soomaaliya u fadhiya wadamadooda, kulankaasi oo lagaga hadlayay horumarinta dastuurka iyo arrimaha federaalka ee dalka Soomaaliya. Mar kale Cabdirasaaq Jaamac Cilmi ayaa faahfaahinta warkaasi kasoo diray magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa magaalada Muqdisho kulankani kula qaatay safiiro gaaraya 10 safiir oo ka kala socday wadamada caalamka, kuwa oo doonayay inay gacan ka geystaan sidii loo horumarin lahaa, kaalintoodana ay uga qaadan lahaayeen horumarinta arrimaha dastuurka iyo nidaamka federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo furay kulankani ayaa ugu horeyn kaga mahadceliyey safiiradani caawinta ay doonayaan inay caawiyaan Soomaaliya iyo taageeradooda oo uu sheegay inay muhiim u tahay Soomaaliya. Safiiradani ka socday waddamada caalamka ayaa sheegay inay doonayaan in ay Soomaaliya ka gacan siiyaan sidii loo hirgelin lahaa nidaamka federaalka iyo arrimaha dastuurka, iyadoona qaar ka mid a safiiradani ay waddamadooda yihiin wadamo looga dhaqmo nidaamka federaalka. Hirgelinta nidaamka federaalka iyo dhaqangelinta dhammaystirka dastuurka Soomaaliya oo loo arkay inuu ka mid yahay aasaasiyaad qayb weyn ka qaadan kara dib u soo celinta xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliya ayaa waxaa kulankani lagu gaaray ballamo kale oo la doonayo in arrimahani looga sii arrinsado. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.